رحماك يا رب العباد رجائي رجائي، ورضاك قد جد لدعائي دعائي. رحماك يا رب العباد رجائي رجائي، ورضاك قصدي فاستجب لدعائي، وحماك أبغي يا إلهي راجيا، وحماك أبغي يا إلهي راجيا، منك الرضا، منك الرضا، منك.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu nagu manaystay naxariis aad iyo aad u weyn. Rabbigeen waa Alla Raxmaan ah oo raxmad badan. Ku bishaaraysta naxariista Alle subxaana wa tacaala. Warkii caasi ahaayoo bishaarayso, Ilaah waa naxariis badan yahay. Warkii dembiilaha ahaayoo bishaarayso, Ilaah waa naxariis badan yahay. Warkii wax badan macaasi galayoo bishaarayso, Ilaah waa naxariis badan yahay subxaana wa tacaala. Ina raxmatii wasicat kulla shay. Naxariistayda wax walba way ka ballaaran tahay, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaan ku joogna waa naxariis Alle subxaana wa tacaala. Waxa aan ku joogna waa raxmadda Ilaah subxaana wa tacaala. Waxa aan rajaynaynana waa naxariista Ilaah subxaana wa tacaala. Hadday naxariis Alle jiri lahayn, axad adduunka ku noolaan lahaa ma jirto. Raxmad Ilaahay haddaysan jiri lahayn, qof joogi lahaa malaha. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi kitaabkiisa asagoo noo tilmaamaya: wa rabbuka alghaniyu duraxma. Ilaahay waa hani naxariis u saaxiib ah. Walaalayaal, ku bishaaraysta raxmada Ilaahay waa waasic. Naxariista Ilaahay waasic waaye subxaanahu wa tacaala. Raxmatii halabat, naxariistayda ayaa ka adkaatay buu dhahay Ilaahay caradayda. Ilaahay caradiisii naxariistiisa, naxariistiisaa weyn. Ilaahay naxariistiisaa ballaaran. Raxmad Ilaahay waxay gaarsiinaysaa qof caasi ahaa inuu jannadiisa geliyo subxaana wa tacaala. Raxmaddiisa waxay keenaysaa qof Rabbi inkiray oo Rabbi diiday oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi iyo khata ka galay inuu saamaxo. Nin dadkii hore ka mid ahaa nebigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Weligii wanaag ma samaynin, weligii ma samaynin wax Ilaahay agtiisa janno looga helo. Weligii xumaan ma ahee wanaag ma falin. Mar allaala markay geerida ku soo xaadirtay ee uu gartay inuu socdo, adduunka uusan sii joogaynin, dhimasho ay ku soo socoto, yuu carruurtiisa u yeedhay. I dhegaysta buu yidhi, Ilaahay agtiisa wax iima yaalo, saad la socotaan. Wax wanaag ah oo aan samaystayna ma jiro. Haddii aan dhinto, isoo qabtay iguba buu yidhaani, ilaa lafahaygu ay gubtaan oo ay baaba'aan oo ay wax noqdaan kuwo gubtay. Isoo qabtay shiida buu dhahay, haddana daqiiq oo kale ka dhiga, sida bur oo kale iga dhiga. Markaan buroobo oo aan noqdo qof mataqaanaa dambas oo kale ah, ihaaya oo waxaad ila beegsataan maalin dabayl badan ay jirto, dabayl adag oo xoog badan maalin ay jirto, ila fiirsada. Badda geeskeeda igeeya, waayo badda geeskeeda hawada iyo dabaysha timaada way ka dhabasho iyo xoog badan tahay midda magaalada dhexdeeda ah. Ila fiirfiirsada oo ila fiirfiirsida oo ila beegta, markay dabayshu timaadana igu dara buu yidhi. Ha i kala fardhiso, midba meel ha ku daadiso dambastayda, si uusan Ilaahay ii qabsan subxaana wa tacaala, si uusan Ilaahay ii arkin. Waayo haddii Ilaahay arka wuu ciqaaba. Agtiisa wanaag ma samaysanin, khayr aan samaystay ma jiro, saa darteed saa i yeela. Odaygii markuu dhintay yay sidii sameeyeen, way shiideen intay gubeen lafihiisa. Markay baaba'een bay dambas oo kale ka dhigeen, dabeeshayna ku dareen. Daqiiqadii ay dabeesha saa u kala qaaday, asagoo sidiisa ah yaa Ilaahay la horgeeyey subxaana wa tacaala.
Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wa huwa alcasiizu alghafuur. Ilaah waa Allaha geeridana qalqay, noloshana nooleeya, noloshana qalqay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu soo noolayn karaa waxa dhintay. Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowtaa? Ma awoodi kara miya Allaha qofka saa u abuuray markuu dhinto inuu soo nooleeyo? Balaa wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin, markhaati baanu ka nahay xaaladda. Sidaa darteed baa isla markii ninkii la keenay Ilaahay baa la hadlay oo yidhi, yaa cabdii, maxaa kugu kalifay waxaan aad samaysay? Maxaa saan u samaysay addoonkaygiiyow? Qaala min khashyatika, Ilah waa kaa cabsanay, cabsidaadaan saa u yeelay buu yidhi. Cabsidaadaasaan ii gasho waxaan islahaa Ilaahay yuusan ku arkin subxaana wa tacaala, waayo haddii aad sidaa ku tagto waa ceebaysan tahay, camal fiican ma samaynin, Rabbigaa agtiis waxaad kula hortagtid melihi, saasaan isdhahay. Addoonkayga qabta ee jannada geliya ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Abshiruu, ku bishaaraysta, raxmada Ilaahay waa waasic. Ogaada, raxmada Ilaahay waa ballaaran tahay subxaana wa tacaala. Sida uu yeelay iyo jannaduu galay fiiriya, sida uu yeelay iyo jannada Ilaahay geliya fiiriya. Ku bishaaraysta naxariista Alle subxaana wa tacaala. Raxmad Ilaahay haddaysan jiri lahayn waa baabi'i lahayn. Naxariis Ilaahay haddaysan jiri lahayn waan halaagsami lahayn. Naxariis Ilaahay haddaysanna dabooli lahayn oysanna haleeli lahaynna janno ma galeen, janno ma geli lahayn. Rasuulkaa yidhi qof camalkiisa janno ku gelaya ma jiro. Ka waran adiga bay dhaheen, waa kuu jeednaa cibaado badnaantaada, saad Ilaahay ugu dhowdahay, saad Ilaahay ugu xiran tahay, adi xataa camalkaaga janna ma ku gelaysid miya? Xataa ana janna ma ku gelaya buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam, ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa igu daboola maahane subxaana wa tacaala. Raxmad Ilaahay, naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala yay ummaddu ku badbaadaan. Raxmad Ilaahay yaa ummadda cadaabka looga rafacaa. Raxmad Ilaahay buu dembiile dembi muteysay Alle ku saamaxaa. Raxmad Ilaahay ayaa qof khayr badnaa, aan dhahay qof macaasi badnaa oo xumaan badnaa hadduu uga soo laabto Ilaahay u dhaafaa subxaana wa tacaala. Nin dadkii hore ka mid ahaa 99 qofood dilay, gacanku dhiigla kan ugu adag buu ahaa, gacantiisuu ku gooyey 99 naf ee Rabbi qalqay subxaana wa tacaala. Dembiyada la galay kabaa'irta naf la gooyaa u weyn, gardarro iyo dulmi lagu dilo. Nafta muslimadda ah ama nafsadda sideedaba inuu qofku uu ka badbaado aad bay u fiican tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ninkan wuxuu dilay 99 qofood, Ilaahay qalbigiisa towba ku soo tuuray, hidaaya Alla la doonay, iftiin nuureed ayuu helay, bidhaan ee waxa ayaa qalbigiisa soo gashay inuu towbo keena ah. Wuxuu weydiiyey adduunka yaa u cilmi badan, fadulla calaa raahib, suufiya la tusiyey. Raahib waa qof Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, suufi waa qof Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala, yaqaana wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku caabudi lahaa, laakiin cilmigiisa uusan gaarsiisnayn inuu fatwo bixiyo, inuu wax jawaabo, masale diiniya kama jawaabi karo. Waxaa lagu magacaabaa raahib qofka xaalkiisu saas yahay. Raahibaa markaa la dhahaa. Asagoo raahib ah oo mtaqaanaa suufi ah ayaa haddana cilmigiisa weli ma gaarin inuu dadka intuu u jawaabo uu dhaho masaladan saasaa laga yeelaa. Nin noocaasaa la tusiyey ninkii 99-ka qofood dilay. Wuu u tegay, wuxuu dhahay saaxiibow, ninbaa 99 qofood dilaye, fahal lahu min tawba? Tawba ma leeyahay ninka? Ninkaa tawba ma laga aqbalaa? Madaxuu gacanta saartay suufigii, uu yidhi laa, maya. See tawba looga aqbalaa? Hal ma aha, laba ma aha, 10 ma aha, 50 ma aha, 80 ma aha, waa 99 qofood qof markaa dilay. Laa buu yidhi, tawba laga aqbali maayo. Seefta intuu la soo baxay buu surka ka gooyey, asagana uu yidhi raac adigana bela qabayahow haddaan lay dhaafaynin. Qoortuu ka gooyey, waa dilay. Fa kammal wuxuu ku buuxiyey 100kii, 100 buu uga dhigay, 99 buu maraayey, waa ku boqoleeyey. Raacuu dhahay adigana. Suuqiisuu galay haddana.
Suu suuqiisii ugu jiray ayaa qof Ilaahay khayr la doonay waayee, qalbigiisaa waxaa soo galay niyo maad iska towba keentid. Dadkuu weydiiye uu yidhi ummadda yaa u cilmi badan, waxaa la tusiyey caalim, nin caalim ah. Caalimka suufigu wuxuu dheer yahay wixii Ilaahay uu ku caabudi lahaana wuu yaqaanaa, fatwana waa gaaray inuu jawaab bixiyo, sida sabaabta ahna uu waafaqo inta badan in shaa Allah. Ninkii buu u tegay, markaasuu dhaa niyo ninbaa 100 qofood dilaye, fahal lahu min tawba, ninkaa tawba malee? Qaala nacam, haa buu dhahay. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba? Allahu akbar. Yaa kala dhexgeli kara asaga iyo towbada? Boqolaa sheegtay, haddii ka badanna uu dilo Ilaah tooba waa ka aqbala subxaana wa tacaala. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. War ku bishaaraysta raxmada Ilaah subxaana wa tacaala. Abshiruu hooy dadoy, bishaaraysta, raxmada Ilaahay waa waasic, naxariista Ilaahay waa ballaaran tahay. Waman yaxuul, yaa kala dhexgeli kara oo kala xanibi kara baynahu iyo wa bayna atawba? Qofka wax dilay inuu asaga yahay buu gartay. Saaxiibo wuxuu dhahay, dhul aad 100 qofood ku dishay dhul wanaagsan maha, isaga bax, bax, isaga bax dhulka. Naxariista alla rajay oo ka tag meesha. Waxaad aaddaa dhul lagu magacaabo ardu fulaan iyo dhul fulaan, aad qoom baa ku sugan Ilaahay caabuda, facbud illah macahum, la jirkooda Ilaahay la caabud, isaga bax dhulka. Towbada waxaa ka mida bay yidhaahdaan culimmadu waxyaabaha kuu sahqari karaa dhulka aad xumaanta ku samayn jirtay inaad isaga tagto, dhulka aad wax ku dishay inaad isaga baxdo, dhulka aad dhibaatada ku samaysay inaad ka tagto. Waayo dhulkii oo aad sii joogto wuxuu kugu saacidayaa dembigii inaad dib u gasho. Saaxiibadii qaadka aad la cuni jirtaa jooga, kuwii sigaarkaad la cabi jirtay baa jooga, kuwii turubkaad la ciyaar jirtay baa jooga, gabdhaad la tuman jirtay baa jooga. Wixii baa kaa soo horhorbaxaya. Saa waxaad u ilowdo, war isaga tag dhulkaaga aad ku dishay 100 qofood. Dhul fiican ma aha, waa dhul xun. Waxaad tagtaa arla fulaan, Rabbigaa Ilaahay macigooda isaga la caabud. Waa qabanqaabsaday, waa xirxirtay ninkii, waa tawajuhay, towbuu la yimid, waa dhaqaaqay. Ilahay nebigu suu tilmaamay sal alla alayh wasalam, xataa ida intasafa atariiq, waddada dhexdeeda markuu gaaray, waa kana malakumowdkii. Allahu akbar. Malakumowdkii yaa yimid. Mar allaala markii sakaraadkii uu galay ayaa waxaa loo soo diray malaa'igtii cadaabka ee sida naxariis darada ah dadka xumaa nafta uga qaadi jirtay, iyo malaa'igtii naxariista ee dadka mu'miniinta ah si nashti ah oo siriq fur ah uga qaadi jirtay nafsadda. Labay baa dood dhex martay. Malaa'igtu cadaab waxay leeyihiin, war noo dhaafa ninkan, anagaa lehe, waayo weligii khayr ma samaynin, meeshuu u socduu khayrka ku samayn lahaana maba gaarin weli. Malaa'igta raxma meeshaanay doodaysaa, waxay leedahay, daaya ninka, anagaa iska lehe, anakaa iskale ninka, waayo ninkan taa'ib ah soo ah buu yimid, qalbigiisu Alla soo qaabiliyey, xataa yuusan gaarin meesha uu u socday. Abshiruu walaalayaal, naxariista Ilaahay fiiriya meesha ay taalla. Raxmadda Ilaahay kama qusto ilaa qoom daaliin ahoo dhumay maahane. Nebi Ibraahim baa asagoo 100 jir ah ama u dhow, naagtiisoo ka sii darno 90 cagacagaynaysa, ilmana aan weli dhalin, yaa malaa'ig intay u timid waxay dhaheen, basha waxaan kuu nimid inaan kuu bishaarayno, inaan kuu bishaarayno. Muxuu yidhi? Qaala abashartumuunii calaa an massaniya alkibar fabima tubashiruun? Anoo kibar iyo oday iyo duqnimo itaabtay maad iigu bishaaraynaysaa inaan ilmo dhali doono? Fabima tubashiruun? Qaaluu basharnaaka bilxaqi walaa takun alqaanitiin, war haquusan. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila aldaaluun. Yaa naxariis Ilahay ka quusta? War dembiila ahow, Rabbi baad leedahay. War macaasi gal, Ilaahay baad leedahay. War kufri la imow, Ilaahay baad leedahay. Istikfaar, soo noqosho, tooba nasuuxa ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilukum jannaat. Xumaantii buu Alla idinka tirtiraa subxaana wa tacaala, jannu idin gelinayaa, tajrii min taxtiha. Wuxuu idinka tirtiraa, yukafir can sayi'aatikum wayudkhilkum jannaatin tajrii, wuxuu idin gelinayaa jannooyin hoostooda ay webiyaalo soconayaan. Waa goormee? Yowma laa yukhzi allaahu annabiya Waaladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atamim lanaa nuuranaa waqfir lanaa inaka calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta Allow adaa kari kara, adaa awood u leh, adaa tabarteeda leh, Ilaahu noo dembi dhaaf. Saasay markaa leeyihiin, nuurkeennan hanaga daminin, nuurkeenna hanaga daminin. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi, yaa naxariista rabbigii ka quustan qof dhumay ahayn. Aniyaa ii dhaafaaya? Meeqa dembiyaa galay, meeqa maran sinaystay, meeqa maran rabbi xumaan ka sameeyey, meeqa maran macaasi sameeyey. Sawiif shaydaankaa siraaya, shaydaankaa wuxuu uga dhigayaa inaanba loo dembi dhaafaynin. Aayad kale waxay tilmaamaysaa kama quusto ee naxariista Alle ilaa qoom khasaaray maahane, ilaa qoom khasaaray maahane. Yacquub wiilkiisii Yuusuf asagoo yar baa ceel lagu riday, ilaa mudduu ka maqan yahay. Muddadaasoo dhan asagoo ka maqan oo xaalkiisu saa uu yahay ayuu leeyahay innii la ajidu riixa Yuusuf lowlaa an tufanniduun. Haddaadan igu caqli xumaynaynin Yuusufa ii soo carfaaya, Yuusuf caraftiisaan helayaa, lowlaa an tufanniduun. Markaasay dhaheen waxaan ku aragnaa lafii dalaalika alqadiim. Falamaa an jaa'a albashiir, bishaarayii markuu yimid, shaatigii Yuusuf uu wejiga uga dhuftay, indhaha u soo noqday. Alam aqul lakum buu idilaa, miyaan idinku dhihin waxaan Ilaahay agtiisa ka ogahay maa laa taclamuun, waxaadan ka ogayn. Yaa banii idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa aqiih walaa tay'asuu min rawxi illaah. Rawx Ilahay ha ka quusanina, ma la quusta walaalayaal, weligaa ha quusanin. Dembi samaawaadkii arlada la eg haddaad samayso, soo malid boqor dembi dhaafa. Ya bna Aadam, bani Aadamow, haddaad iila timaado arlada muggeed oo dembiyaala ah oo aad ila kulanto adoon ii shariig yeelin, intaa in la eg oo makfiran kula kulmayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Cirka iyo dhulka inta u dhaxayso dembi dhaafaan kuu fidina, walaa ubaali, u aabba yeeli maayo dembigaaga. War dembi yuusan kula yaraanin markaad samaynaysa, ha kula cuslaado. Rabbiga inuu kuu dhaafana yuusan la weynaanayn kula weynaanin, waxba lama aha subxaana wa tacaala. Ilaahay waxba lama aha. Saa darteed baa dadka gobol ka mida waxay la imaanayaan dembiyaalo buuraha Tihaama la eg, kolkaasuu Ilaahay dembi dhaaf u fidinaa subxaana wa tacaala. Raxmaddiisaa lagu helaa, dembi dhaafkiisaa lagu helaa, makfiradiisaa lagu helaa, Rabbi agtiisaa khayr iyo wanaag looga mutaystaa oo looga gaaraa. Sidaa darteed qofka muslimka ah waxaa la leeyahay dadaal oo Rabbiga ka cabso subxaana wa tacaala. Anagaa leh iyo anagaa leh waa lagu dhex dagaalamaa. Malaa'ig naxariis iyo malaa'ig cadaab baa meesha taala. Aawa raxmada Ilaahay? Wasicad kulla shay. Malag baa loo soo diray, wuxuu yidhi suurad aadamiya wataa, qiisuu maa bayna alardayn, war ha dagaalaminee labada dhul u qiyaasa, dhulkii uu ka yimid ee xumaa, dhulkii uu u socday ee fiicnaa, kala qiyaasa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ayuu malagii Ilaahay uu soo diray ayaa sidaa yidhi. Tii dhowaata ayuu ka mid yahay. Haddii ay dhowaato dhulkii uu ka yimid, malaa'igtul cadaabay la tag adiga. Haddii ayse dhowaato dhulkii uu u socday, malaa'ig naxariisay adigu qaado. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay walaalayaal? Waa la qiyaasay, hal taaka ayaa waxaa dhowaatay dhulkii uu u socday. Faqabita malaa'ikatu raxma, abshiruu. Raxmada Ilaahayda waasica, naxariista Ilaahay waa taasaa subxaana wa tacaala. Gacanku dhiigla sow maaha? 100 qofood soo ma dilin? Soo 100 qofood iyo shiiqii ugu dambeeyee jawaabta bixiyey soo ma raacsiinin? Jannada Ilaahayuu galay subxaana wa tacaala. Muxuu u galay? Bal meesha aan la fadhiisana annaga naxariis Alluu ku galay subxaana wa tacaala. Muxuu ku galay aan isweydiino. Raxmadda Ilaahay baa haleeshay subxaana wa tacaala. Muxuu ku galay aan meesha la fadhiisano? Ilaahayaa u naxariistay, ma Ilahay naxariistiisaa u diidaysaa subxaana wa tacaala? Ma jirto. Saa darteed bay nimankii kufaar ee Quraysh waxay dhihi jireen, maxaa waaye qur'aankan loogu soo dejiye tiimkii Abi Taalib? Maxaa loogu soo dejin waayey calaa rajulin min alqaryatayni cadiim? Labada degme ee Makay Daa'ifa, labada oday ee jooga ee ragga waaweyn ah, maxaa loogu soo dejin waayey? Moxamed waa agoon, Maxamed xoola ma haysto, dahab ma haysto, aseendooyin ma laha, beera ma laha. Raggii aawa Walid ibnu Muqiira aawi, aawa kii kale ee Maka iyo Daa'if kala joogay? Maxaa loogu soo dejin waayey qur'aanka? Muxuu Alla ugu jawaabay? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik.
Mayagaa qayba naxariista Ilah subxaana wa tacaala. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya. Anagaa ku qaybina, kaan doonnaan taajirinaa, kaan doonnaan faqiirinaa, kaan doonnaan kor u qaadnaa, kaan doonnaan faqiir ka dhignaa. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Waxaan xagga xoolaha ka dhignay dadka kuwa aan sinnayn, kuwaa xoolaha meel uu dhiga kala la'yahay, suu u tirnaa tiradu ka dhuntaa, waa ku soo celiyaa, way dhuntaa, waa soo bilaabaa, milyan markuu maray gacantu isdhaaftaa, markaasuu xoolaha meel iska dhigaa. Kuna waxaa ciriiri la ah quraacda inuu helo. Waa Ilaahay naxariista subxaana wa tacaala, waa xikma rabbaani ah, Rabbi baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Kaa kala tirin waayey, meelna kala dhigi waayey, jacayl Ilaahay u qabo maaha subxaana wa tacaala. Waase loo fiirinayaa, waase la imtixaamayaa. Waxyaabaha gobol ka mid ah Ilaahay dad qaas ah ayuu siiyaa, wuxuuse ku fiiriyaa waxay ku samaynayaan. Lacagtii hantida dad buu Ilaahay gacanta u geliyaa, wuxuu ku eegayaa waxa ay ku samaynayaan. Haddii sidii loogu talagalay ay uga soo bixi waayeen, Alle waa ka qaadaa, qoom kale iyo dulal kaleo haddana gacanta u geliya subxaana wa tacaala. Baasha intay gacantiina ku jirto, khayrkii wanaagga ha loo adeegsado, masaakiinta ha la ogaado, meel khayr ha lagu bixiyo. Kulama dhalanin adoo qaawan, qirqima la dhahaa, calalna aan kuu xirnayn, yaad coosha oo caloosha hooya ka soo baxday. Hadda waxaad haysataa intaasoo oo kiilood, kiilaad ama garaamooyin oo dahab ah. Fisgees soo lama dhaho kan yariiska ilmaha marka la dhalo dhegta loogu duro. Fisgeeska yariiska ah ma aadan haysan markaad hooy caloosheeda ka soo baxaysay. Maanta arooska markaad aadaysa waa dhawaaqayaa, far kastaa faraati baa ku jira, dheg walbaana dheg baa ku jirta, dheg lulata, qor walbana waxaa ku jira imtiqaanaa wax lusha. Yaa ku siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Maxaa laguu siiyey? Ma aadan mutaysanin, laakiin waa lagu imtixaamayaa. Ma mutaysan, laakiin waa lagu fiirinayaa. Kan loo diideen haysanin ee gabadha bulukaatiga xataa aan kari karin inay xirato, lama nicin, balse waa la imtixaamayaa ayadana. Walaalayaal, adduunka aan ogaano raxmad Ilaahay qofka raba khayrkii wanaagga ha ku dadaalo. Raxmad Ilaahay qofkii raba khayrkii wanaagga ha helo. Waad u jeedaa maskiinkaa tabarta daran, wax uu qabta la'yahay, wax uu qabta uu la'yahay, korkiisee malaa'ig naxariis iyo malaa'ig cadaab ay ku doodayaan, kama carari karo, kama fakan karo, waxma samayn karo. Muxuu meesha u yaala? Raxmad Alluu sugaa subxaana wa tacaala. Naxariis Ilaahay buu sugayaa. Naxariis Ilaahay way haleeshaa qofkuu Rabbi ugu talagalo. Naxariis Ilaahay wuu helaa qofkii Rabbi ugu talagalo. Sidaa darteed baa ninkii saa ahaa xaalkiisu saa noqday. Riwaayadaha qaar waxay ku dareen markuu sakaraadayo aa lahaa waa dhinacii ii sheeg qaryadii saalixada ee fiicneed ee uu u socday buu xabadkiisii saa ugu soo iilay. Hal taakay dhowaatay waxaa qaadatay malaa'igtii naxariista. Rabbi naxariistiisa haddaysana daboolin, janno Ilaahay geli mayno. Naxariis Ilaahay haddaanan helin, wanaag heli mayno. Naxariis Ilaahay haddaanan helin, cilmi baran mayno. Naxariis Ilahay haddaysanna helin, ma soomi karno. Raxmad Ilaahay haddaanan helin, walaaltinimo maxaboo muslimiin isjecel ma noqon karno. Intaasoo dhan waxaa lagu gaaraa waa naxariis Ilaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, raxmadda Ilaahay ma sahlana. 100 naxariis buu Ilaahay noo abuuray, 100 naxariisa ayuu abuuray, 99 buu agtiisa ku kaydiyey, hal buu adduunka ugu soo dejiyey. Halkaas waay midkay khalqiga oo dhan isugu naxariisanayaan. Raxmaddan adduunka ka socota, aabbaa meel ka soo qayliyey, ummad baa baahan, ummad baa dhibaato ku habsatay, ummaddu ay gurmanayaan, naag dahabkeeda bixinaysa, ku dolarkiisa bixinaya, ku dinaarkiisa bixinaya, ku dirhamkiisa bixinaya. Waa halkii naxariis. Halkaa raxmad bay khaleeqda isugu naxariisataa. Ilaa aad aragta faraska caawa dhan lugtiis kor u haayaa. Muxuu ugu haayaa? Canugiis inuu ku istaaguu diidaya oo naxariis uu u qabo. Hooyan cunugeedii ugu naxariisanayso. Qafaal baa inta lasoo qabtay waxaa lagu soo xiray shabaq ku yaala masaajidka nebiga agtiisa. Waxaa ku dhex jirta islaan, way irmaan tahay. Markaase waxay ku cararaysaa canugeedii baa ka dhumay, waxay ku gaaf wareegaysaa, ay ku ordaysaa qafaalada dhexdooda. Mar allaale markay aragtay canugeedii soo sabi ah, intay soo qabatay caloosha saarto, ay xabadkeeda ku dhejisay, naaskeeda nuujinaysaa. Ma u jeediin buu dhahay rasuulka sal Allahu calayh wasalam, ma idinla tahay naagtan canug ay dhashay inay naar ku tuurayso? Allahu akbar.
Canug ayadu ay dhashay inay qabatay inay foorna ku ridayso ma idinla tahay iyo dab holcaaya? Maya dheheen rasuulka Ilaahayo, ayadoo kari karta inaysan ku ridin ma ku ridayso. Wallaahi Ilaahayaa uga naxariis badan addoommadiisa tan si canugeeda uga naxariisato. Ka warama naagtii xaalkeeda saas ahaa, haddii Rabbigeen nooga naxariis badan yahay, haddii Rabbigeen nooga raxmad badan yahay, maxaa nagu kalifay marka inaan naxariis ka raadino meel aan naxariis oolin, meel aan naxariis jirin, meel aan naxariis xaggeedaba aalina maanta ka daba cararaynaa? Raxmaddii daadanaysay, naxariistii boqorka naqalqay agtiisa tiilay waa ka cararnaa. Meelaan naxariis aalin, UN aan naxariis aalin, waddamo aan naxariis aalin, ooba naloo naxariisanin. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma, mu'minka uma ilaaliyaan ilan ballan iyo dhimi labadaba, wax ay noo ilaaliyaan ma laha. Saa darteed baa Ilaahay naxariista noo ballanqaaday. Inta aan ka orodno yaa waxaan aadaynaa meel aan naxariis oolin. Hadduusan Rabbigeen naxariistiisana waafaqin ama aysanna haleelin, dhibaata nagu dhacaysa. Lain lam yakfir lana, wuxuu dhahay Nebi Nuux, wain lam takfir, Nebi Aadam iyo Xaawo, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Allow haddaadan noo dembi dhaafin noona naxariisanin, khaasiriintan ka mid noqonaynaa. Haddaadanna cafinin oodan noo dhaafin, khaasiriintan ka mid noqonaynaa. Waa la khasaaraa naxariis Ilahay haddii la waayo, waa la khasaaraa naxariis Alle haddaan la helin. Sidaa darteed walaal, abshiruu, raxmatillaahi waasica, raxmadda Ilaahay ballaaran ku bishaaraysta. War qof kastoo caawa bishaarayso, war intii dembi gashay, war intii Alla caasisay, war intii taarugsalaad noqotay, war intii soonkan xataa intana soo dhaaftay dhowr iyo tobankaa maalmood aan soomin oo kibir wax u cunay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u soomin xataa, caawa haddaad soo laabatay, Ilahay naxariistiisa waa waasic subxaana wa tacaala, gacantiisaa fidsan suu u dhaafo dembiga habeenkii la sameeyo maalintii. Maalintiibaa fidsan si dembiga habeenkii la sameeyo uu maalintii u dhaafo. Habeenkiibaa fidsan si dembiga maalintii la gala uu habeenkii u cafiyo subxaana wa tacaala. Nalaga xiri maayo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meeshay markaa u dhacdo. Aad aan u dadaalno, Rabbina aan ka xishoono, naxariista Ilaahayna aan aad iyo aad ugu dadaalno. Qaybta labaadna habeen dambaanu ka dhigan doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Balse caawa meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.